Waxaa gadaal iiga yimid qof xoog badan, kadib wuxuu iiga dhuftay dharbaaxsho. Dhax, naga aamus, meeshu cod kuma hayside, ayuu ii raaciyey. Isla markiiba gadaal ayaan soo eegay, talow muxuu arki doonaa? Dadka qaar aad bay ugu baqaan ruuxaanta, ma boogaa intooda badan ruuxaantu inay tahay laangaabta jinka. Dhab ahaantii wax awooda ma lahan ruuxaanta. Dhowr jeer oo aan isqabanay waxaan arkay inay yihiin kuwo aad u daciif ah. Maalin Arbaco ah oo waafaqsan 21-kii bishii Luulyo sannaddii 2000 ee miilaadiga, waxaan ka soo baraarugay codka fariinside oo leh: "Ugu dambayn waxaan kuu sidaa war farxad leh oo aad in badan sugaysay." Qofka sidaa leh wuxuu ahaa Edeer Saabir. Waan aamini waayey. Isla markiiba waan istaagay oo waxaan ka soo qaatay warqaddii. Warqadda waxaa ku qornaa in laygu shaqaalaysiiyey warshad ka mid a warshadaha milatariga ee ku yaala gobolka Xulwaan ee dalka Masar. Waxaan galay qolkayga, aad baan ugu farxay sababtoo ah ugu dambayn waxaan helay shaqadii aan in badan raadin jiray, maadaama uu aabbahay sidoo kale ka shaqayn jiray warshadaha milatariga. Subaxdii xigtay si fiican ayaan isugu diyaariyey shaqada. Waxaan ku labistay dharkayga kii ugu fiicnaa. Waxaan ku fekerayey anigoo ku socda waddada wax walba oo ku saabsan shaqada, xitaa magacyada saaxiibada aan ku dhex yeelan doono shaqada, sida Bayuum Avandi iyo magacyo kale, iyo magacayga cusub inuu noqon doono Moxamed Avandi. Maxamed huse wax u wadaaye, weli waxa shaqaa maadan qabanin ee isdeji, saaxiib. Ugu dambayn waxaan soo gaaray iridda warshadda. Waxaan warqaddii shaqada u dhiibay shaqaalihii iridda. Kadib waxay ii oggolaadeen inaan gudaha u galo. Warshaddu waxay ahayd mid aad u weyn oo ku kooban qaybo kala duwan. Anigoo u sii socda xafiiska agaasimaha, waxaan sawirinayay inaan noqdo maalin maalmaha ka mid ah agaasimaha warshaddan aadka u quruxda badan. Markii aan socday qiyaastii 50 tallaabo, waxay ishaydu ku dhacday boor weyn oo ay ku qornayd aayaddan: "Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun." Sidoo kale waxaa ku qornaa magacyada 42 qof oo ku shahiiday dhacdadii hadgudubka ahayd ee loo geystay Masar sannaddii 1967-dii. Isla markiiba waxaan dareemay cabsi. Aniga waxaan aad uga baqaa meelaha lagu sheeg sheego geerida iyo wixii la midka ah. Ninkan boorkan keliya sidaa ugu baqaaya, maxaad mooddaa haddii looga sheekeeyo ruuxaanta iyo jinka halkan degan? Anaga haddaan nahay Soomaali, wallaahi waxaan nahay dadka caalamka ugu geesisan. Haye, ma beentay baa? Dhanka commentiga igula wadaag haddii aad og tahay dad anaga naga geesisan. Maalinta iiga horraysay shaqada waxay ila ahayd inaan ku jiro qarow iyo riyo. Waxaan ka dareemay culays fara badan. Isla maalintaas waxaan bartay saaxiibkayga koowaad ee aan isku baranno shaqada, Ustaad Majidi. Wuxuu iga weynaa da' ahaan 25 sano. Wuxuu ila dhaqmi jiray sidii inaan ahay wiilkiisa, anigana sidoo kale waxaan u ixtiraami jiray sida inuu yahay aabbahay. Maalin maalmaha ka mid ah shaqada ayaan ka soo baxay xilli hore. Kadib waxaan aaday Ustaad Majidi si aan ula sheekaysto. Ustaadka wuxuu igu yidhi: "Waxaan dareemayaa inaadan ku qanacsanayn shaqada. Ma jiraa qof aad dhibsanayso oo halkan jooga?" Waxaan uga jawaabay: "Maya, ma jiro qof aan dhibsanayo. Run ahaantii dadka meeshaan jooga oo dhan waa dad naxariis badan. Laakiin waxaan ka baqayaa maalin uun in magacayga lagu soo daro magacyada dadka ku qoran boorkan weyn ee halkaa ku dheggan." Ustaad Majidi: "Wiilkaygiiyu, dhacdadan ay ku geeriyoodeen waxaa ka soo wareegay ku dhowaad 50 sano. Bal maxaad dareemi lahayd haddii aan kaaga sheekeeyo waxyaalaha ka dhaca habeen kasta warshaddan dhexdeeda? Waxaa jiro qisooyin badan oo ku saabsan ruuxaanta habeen walba lagu arko goobtan." Waxaan ka dhexgeliyey warkiisa: "Ustaad Majidiyow, aniga aad baan uga cabsadaa sheekooyinkaas oo kale." Ustaad Majidi: "Waan kaa joojiyey haddiiba aad ka baqayso, wiilkaygiiyu, ma jeclay dhibkaaga." Xiisaha ayaa ahaa midka igu riixayay wakhtigaas inaan mar kale ka codsado Ustaad Majidi inuu ii dhammeeyo sheekada. Been ma idin sheegaya, aniga xaqiiqdii waxaan ahay fulay. Midda kale, waa goobtayda shaqada, waxaa qasab ah inaan wax badan ka ogaado sheekadan. Ustaad Majidi: "Adigu waxaad og tahay in haddii qofka la dilo ruuxaantiisa ay ka soo muuqanayso mar kasta goobta lagu dilay." Waxaan uga jawaabay anigoo gariiraya: "Haa, si fiican." Ustaad Majidi ayaa sii watay hadalkiisa: "Waxaan ka shaqo bilaabay warshaddan sannaddii 1985-tii. Waxaa joogay qof daa ah oo aad iigu naxariisan jiray. Waxaannu ahayn saaxiibo sida aniga iyo adiga oo kale. Wuxuu ii sheegay inay muhiim tahay inaanan soo jeedin habeenkii keligay. Wuxuu igu yidhi, haddii uu agaasimaha kuu diro shaqo habeenkii ah, iska diid ama ka codso inuu kula soo jeedo qof ka mid ah shaqaalaha." Run ahaantii waxaan dareemay argagax zaa'id ah. Waxaan isweydiinayaa maxaa xigi doona. Ustaad Majid ayaa sii dhammaystay hadalkiisa: "Maalmo kadib waxa ay soo martay maalintii iigu cabsida badnayd nolosheeda. Agaasimaha ayaa ii diray shaqa uu ku sheegay markaas inay tahay lagama maarmaan. Shaqadaas waxay qaadanaysay waqti aad u dheer ilaa habeenkii sak dhexe. Isla markiiba waxaa ka soo dhacay qalbigayga ereyadii saaxiibkay. Iyadoo sidaa ah, haddana waxaan go'aansaday inaan shaqada qabto. Awood uma yeelan Inaan iska diido ama xitaa aan ugu yaraan ka codsado agaasimaha inuu ila soo jeedo qof ka mid ah shaqaalaha, waayo waxaan ahaa qof markaas ku cusub shaqada. Ugu dambayn waan bilaabay shaqadii. Saacaddu markii ay maraysay 1dii habeennimo, waxaan dareemay daal fara badan. Kadib waxaan is idhi waxoogaa naso. Maalintaas aad baan u shaqaynayey. Waxaan aaday baraag weyn oo ku taalay halkaas si aan uga soo dhaqdo wejigayga. Kadib muraayad ayaan u tagay. Markii aan sidaa u fiiriyey, waxaan arkay qof gadaashayda taagan. Isla markiiba waxaan soo eegay gadaashayda, waxba maanan arkin. Cajiib, sidee wax u jiraan? Mar kale waxaan eegay muraayadii, waa ka qofkii oo gadaashayda taagan. Gadaashayda ayaan soo eegay haddana, balse markaan waxaan u arkay si run ah. Waxaan arkay qof ku labisan dhar jeexjeexan, jidhkiisa oo dhan waxaa ka da'ayay dhiig. Aniga aad baan u argagaxay, waan ka cararay meesha oo dhan. Waxaan aaday goobtii ay ilaaladu joogeen anigoo ku qaylinaya, "Ruuxaan baan arkay, ruuxaan baan arkay," iyo wixii la mid ah. Waxaa ii yimid qof ka tirsan raggii ilaalada oo qoslaya. Wuxuu ii weydiiyey, "Ma waxaa soo jeedaa xilligan adigoo keliga ah?" "Haa, agaasimaha ayaa ii diray shaqo oo ila soo gaartay xilligan." Kadib wuxuu igu yidhi, "Aniga ayaa ku raacaya ee nakaan." Waxaan weydiiyey, "Waa maxay ruuxaantan aadka ii cabsida gelisay?" Kadib wuxuu iigu jawaabay, "Ruuxaantan waxay u soo baxdaa qof kasta oo halkan ka soo jeeda habeenkii keligiis. Waxaa la sheegaa ruuxaantan inay tahay ruuxaanta qof ka shaqayn jiray warshadda oo ku geeriyooday hadda ka hor dhacdadii duqaynta." Ustaad Majidi ayaa sii wata weli hadalkiisa. Wuxuu yidhi, "Waxaan dareemay argagax. Gurigayga ayaan iska joogay muddo 3 maalmood, wax shaqa amaanan u soo bixin. Kadib waxaan dareemay inaan hoogaa soo roonaaday. Shaqadii ayaan sidii ugu soo laabtay mar kale. Dhacdadan waxaa ka soo wareegay 15 sano. Markaas kadib waxaan go'aansaday inaanan soo jeedin habeenkii keligii." Ustaad Majidi hadalkiisa wuu dhammaystay. Kadib waxaan weydiiyey, "Ma jirtaa sheeko kale oo aad kugu qabsatay halkan?" Ustaad Majidi: "Maya, maya, maya, laakiin waxaa jiro qaar ka mid ah saaxiibaday oo ayagana halkan kala kulmay sheekooyin cabsi leh." Dabcan Ustaad Majidi wuxuu bilaabay isla markiiba inuu iiga sheekeeyo. "Ma taqaanaa Injineer Saalax oo hadda ah agaasimaha warshadda?" "Haa, waan garanayaa si fiican. Habeen habeenada ka mid ah, asigoo keligiis ku jira xafiiskiisa, wakhtigu wuxuu ahaa xilli dambe, waxaa si kedis ah ugu soo galay xafiiska qof ku labisnaa dharka ciidanka. Injineer Saalax waxa uu yidhi, 'Maxaad doonaysaa, wiilkaygiiyow?' Askarigii wuxuu ku yidhi, 'Aaway xafiiska taliyaha ciidanka? Waxaan ka doonayaa garaadadii lii ballanqaaday.' Waxaan weydiiyey, 'Ustaad Majidiyow, ii sheeg wax kasta oo cabsi leh oo halkan ka dhacay.' Ustaad Majidi: "Si fiican. Waxaan kaaga warramayaa qiso kale oo ku dhacday Edeer Mukhaymir oo ah caawiyaha aad taqaano." Maxaa ku dhacay Edeer Mukhaymir? Ustaad Majidi: "Muddo hadda laga joogo 4 sano, taliska ciidanka wuxuu nala wadaagay inayna soo booqan doonaan rag ay ka mid yihiin saraakiil, ciidamo iyo madax kale, ayadoo loo diray qof kasta oo caawiya inuu qabto hul asiga u gaar ah si nadaafin looga sameeyo warshadda dhexdeeda. Edeer Mukhaymir shaqadiisa waxay la gaartay ilaa habeenkii qaybtiisa dambe inuu soo jeedo. Edeer Mukhaymir wuxuu nala wadaagay sheekooyin cabsi leh. Wuxuu noo sheegay mar kasta oo uu soo buuxiyo weelka biyaha si uu uga dhaqo qolalka xafiisyada inuu arkayey weelkii oo eber ah. Waxay ila noqotay midaas arrin la yaab leh. Dhowr jeer ayayna soo laalaabatay. Anigoo maraya nadiifinta xafiiskii ugu dambeeyey, waxaan dareemay inuu qof iga daadiyey biyihii ku jiray weelka. Kadib waxaan u soo cararay dhankii weelku iga xigay. Waxaan arkay raadka qof ku dul socday meeshuu biyuhu iiga daateen. Wuxuu lahaa saddex farood oo keliya." Ustaad Majidi wuxuu yidhi, "Edeer Mukhaymir wuxuu ahaa mid aad u geesi ah. Haye, kadib maxaa dhacay?" Isla markiiba wuxuu daartay suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka, howshiisa ayuuna sii watay. Kadib waxaa lala qabsaday iskoobihii. Wuxuu damcay inuu ka soo jiito, laakiin markii dambe dhulka ayuu ku dhacay. Markaan wuxuu dareemay cabsi aad u daran. Goobta oo dhan waa uu ka soo cararay. Marka aniga aad baan uga helay sheekooyinkan. Ustaad Majidiyow, ma jiraan sheekooyin kale oo ku saabsan ruuxaantan? Ustaad Majidi: "Adiga ayaa daalaya. Waxaa jirto dhacdo kale oo qabsatay Edeer Khariib oo ku shaqeeya xafiiska khariiradaha, laakiin aniga kaagama sheekayn doono dhacdadiisa, balse asiga ayaan kuu geyi doonaa beri insha Allah. Hadda waxaa la gaaray wakhtigii laga baxayay shaqada. Gurigeyga ayaan aaday anigoo zaa'id u xiisaynaya sheekada Edeer Khariib inaan dhegaysto. Run ahaantii waxaa la gaaray subaxdii. Shaqadayda ayaan soo aaday. Waxaan xafiiska kula quraacday qaar ka mid ah saaxiibaday. Kadib waxaan aaday Ustaad Majidi. Waxaan ka codsaday inaan aadno Edeer Khariib si aan ugu soo dhegaysto sheekadiisa. Dabcan sidii ayaan samaynay. Waxaan isu raacnay Edeer Khariib. Kadib wuxuu ka codsaday inuu iiga sheekeeyo. Edeer Khariib waxa uu yidhi, "Waxaad isoo xasuusisay qiso iigu dhacday 15 sano ka hor. Run ahaantii ma ilaawi doono inta noloshayda ka dhiman." Ustaad Majidi: "Haa, dabcan.
Waxaan rabnaa inaan adiga kaa dhegaysano qisada. Adeer Khariib wuxuu yidhi, si fiican. Muddo hadda laga joogo 15 sano waxaana loo diray shaqo markaas qusaysay ciidamada cirka, ayadoo markaasna loo sheegay inaan ku qabano muddo hal bil ah, laakiin shaqadu waxay u baahnayd muddo dhan 2 bilood. Amarkii ayaan qaadanay, anigoo isla markiiba wakhtigeena kala qaybsanay. Aniga waxaa iga soo aaday inaan soo jeedo habeenka. Habeenkii koowaad nabad baan ku dhammaystay, laakiin masiibadu waxay dhacday habeenkii xigay. Habeenkaas waxaan hawl ka qabanayay jikada. Wax walba waxay u muuqanayeen wax qariib ah. Waxaan arkayey alaabta markii aan dhaqdo inay sidoodii ku soo laabanayeen iyo arrimo kale oo la yaab leh. Haddii aan bannaanka wax ku doonto, waxaa laga daminayey dabka jikada. Waxaan u maleeyey inuu qof shaqaalaha ka mid a igu ciyaarayo, laakiin arrintu ma ahayn mid sidaa u fudud. Markii dambe waxaan cod dheer ku yidhi, haddii aydan joojinin arrimahan, waan idin gubayaa. Kadib xaalku wuxuu noqday mid deggan. Maalintii saddexaad haddana waxaa dhacay arrin la yaab leh. Maraan ka soo baxay jikada si aan bannaanka howl uga soo qabsado, waxaan arkay alaabtii jikada oo dhan oo la nadiifiyey. Isla markaas waxaan dareemay inay ruuxaanta ila saaxiibtay si toos ah iila shaqaynayso. Ruuxaan sidee qof bini'aadama ula saaxiibi kartaa, ayaan weydiiyey Adeer Khariib. Wuxuu iigu jawaabay, waan ogahay arrintan inay maskaxdaada aqbali karin, balse waa arrin dhacday oo xaqiiq ah. Kadib waxaan weydiiyey Ustaad Majidi, ma jiraa qof kale oo aad og tahay si aan uga soo dhegaysano sheekadan oo kale? Ustaad Majidi wuxuu iigu jawaabay, maya, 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 balse meesha aan oo dhan waa ruuxaan miiran. Waad weydii kartaa saaxiibada kale haddii ay kula wadaagi karaan wax qiso ah oo markaa ayaga ku qabsaday halkan. Kadib waxaan bilaabay inaan qof kasta uga tago goobtiisa shaqada si aan wax uga weydiiyo sheekooyinka noocaan ah. Dadka oo dhan waxay ii maleeyeen inaan ahay qof waashay, waayo dadkan intooda badan isma naqaano, iyo midda kale oo ah inaan weli shaqada ku cusubahay. Markaa kadib waxaan go'aansaday inaan qoro sheekooyinka aan ka maqlay goobtan. Anigoo ku jira hawshaas waxaa igu soo dhacday fikrad ah inaan wax ka weydiiyo Xaaji Faaruuq oo ah aabbaha anigay dhalay. Waa fikrad fiican. Xaaji Faaruuq miyuuna la wadaagi doonaa isna sheekooyin kale oo khariib ah? Haa, dabcan waan arki doonaa. Sidii ayaan sameeyey. Subaxdii waxaan ku kalahay guriga aabbahay. Waxaan weydiiyey, aabbo, waxaad iiga warantaa dhacdooyinka soo maray warshadda xilligii dagaalada. Aabbo wuu aamusnaa in yar. Waxaad mooddaa inuu dib u baarayo xusuusihiisa. Wejigiisa oo dhan wuxuu noqday mid ay ka muuqato murugo badan. Kadib hadal wuxuu iiga bilaabay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad isoo xusuusisay maalintii iigu darnayd noloshayda, taasi oo aanan marna ilaawi doonin. Waxaan weydiiyey, aabbo, maalintaas maxaa dhacay? Waxay ahayd maalin Arbaco ah, 7dii bishii Luuliyo sannaddii 1967dii. Maalintaas waxaan ka shaqaynayey warshad u dhow garoonka diyaaradaha. Maadaama diyaaradaha Masaaridu ay u baahnaayeen ilaalin joogto ah, waxaa socday dagaal adag oo u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil. Anigoo jooga goobtayda shaqada, waxaannu maqalnay guuxa diyaaradaha Israa'iil. Isla markiiba waxay bilaabeen duqeyn socotay dhowr daqiiqo oo keliya. Kadib waxaan u soo cararnay bannaanka si aan u ogaano badqabka diyaaradaheenna, laakiin waxaa kedis nagu noqotay markii aanu aragnay diyaaradihii oo holcaya. Goobta oo dhan waxaa soo gaaray burbur xooggan. Kadib waxaa soo gaaray goobta gargaarka degdega ah iyo dabdamiska. Waxaan bilownay inaan ku caawino raggii gargaarka qaadista saaxiibadii ku geeriyooday weerarkan. Dhab ahaantii jawigu wuxuu ahaa mid aan la qiyaasi karin. Waxaa ku geeriyooday 42 qof oo ka shaqaynayay warshadda. Waxaa sii dheeraa intaas ciidamo ka tirsanaa militariga iyo qaar kale oo badan. Dadka geeriyooday waxaa ku jiray qof lagu magacaabi jiray Xusein oo ahaa saaxiibka ii dhow. Xusein wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan. Waa qofka i jeclaysiiyey salaadda iyo inaan Alle u dhowaado. Waxaan arkay indhaha aabbahay oo ilintu ka daadanayso. Waxaan isku dayey inaan dejiyo, aniguse aad baan ugu raaxaysanayey sheekada aabbahay maalinta uu waayey saaxiibkiis Xusein iyo dhallinyaro kale oo kala shaqayn jiray warshadda. Aabbahay ayaa sii watay hadalkiisa. Maalinta uu geeriyooday subaxdii anigoo qurcanayn ayuu igu yidhi, Faaruuqow, maanta salaadda maqrib adiga ayaana dujin doona, sidoo kale maanta adiga ay xambaari doona. Aniga waan fahmi waayey ereyada kooban iyo sirta ka duugan, laakiin markii aan ku arkay hortayda asigoo meyd ah ayaan fahmay ereyada micno ay xambaarsanaayeen. Maalintaas markii aanu quracnay, qof kasta wuxuu aaday shaqadiisa u gaarka ah. Waxaan arkay saaxiibkay oo u socda shaqadiisa asigoo ka muuqato farxad badan. Bacdalcasar qiyaastii 4tii galabnimo waxaa dhacay weerarka. Kadib waxaan ururinay meydadka dadkii ku geeriyooday si aan ugu dukanno janaasada. Xilligaas waxaa noo dhowaa wakhtiga salaadda maqrib. Aniga ayaa imaamka ahaa sidii uu ii rajeeyey saaxiibkay Xuseen.
Kadib aabbahay wuu aamusay waxoogaa. Waxaan ku yidhi, "Aabbo, ha u werwerin, run ahaantii waxay aadeen meel adduunka uga fiican." Aabbo waxaan weydiiyey, "Aabbo, maxaad kala socotaa ruuxaanta lagu sheegayo warshaddeenna? Wiilkaygiiyow, ma ka baqanaysaana ruuxaanta?" Waxaan ugu jawaabay anigoo iska dhigaya geesi, "Aabbo, adigu waad og tahay inaanan waxba ka baqin. Kama baqo ruuxaanta iyo wixii la mid ah." Runta haddii aan idiin sheego, markii aan sidaan lahaa aad baan u argagaxsanaa. Laakiin Maxamedow, maxaad beenta intaa dhan ugu sheegaysaa aabbo? Xaaji Faaruuq wuxuu bilaabay sheekadiisa. "Waxaan kaa rabaa inaad rumaysato, wiilkaygiiyow, sheekada aan kula wadaagi doono, waayo waxyaalaha qaar ma ahan wax la rumaysan karo." Anigoo degdegsanaya qisada aabbahay ayaan ku yidhi, "Waxaan rajaynayaa inaad iiga sheekayn doontid wax kasta oo kugu dhacay." Xaaji Faaruuq ayaa sii wata hadalkiisa. Kadib duqayntii diyaaradaha, taliska warshadda waxay go'aansadeen inay labalaabaan howlihii ka socday warshadda si aan dib ugu soo kabanno. Aniga shaqadeedu waxay bilaabanaysay 9-kii habeennimo ilaa 1-dii habeennimo. Markaas ayaan nasanayay ilaa salaaddii subax. Mar waliba salaadda subax ka hor waxaa riyo iiga imaan jiray saaxiibkay Xuseen oo ii toosinaya salaadda. Arrinkan ma ahayn keliya hal habeen, balse wuxuu noqday mid soo laalaabta habeen kasta. Maalin maalmaha ka mid ah aad baan u daalanaa, ma aanan ka soo baraarugin aadaankii salaadda subax, laakiin qof baa hurdada iga toosiyey, weliba si xoog leh. Talow yuu noqon doonaa qofkaas? Waxaan ka soo baraarugay hurdadeyda. Isla markiiba waxaa iridda si deg dega uga baxay qof aanan garanayn. Waan la yaabay. Waxaan isweydiiyey, talow yuu yahay qofka sidaanu dhaqmaya? Waxaan u soo orday dhankiisa, balse waan garan waayey qofkii jaan iyo cirib meeluu dhigay. Habeenkii xigay markaan shaqadeyda ka soo baxay, sidii caadada ii ahayd baa waan seexday si aan u nasto. Waxaan ku riyooday saaxiibkay Xuseen oo igu leh, "Faaruuqow, waxaan kaaga digayaa inaad ka seexto salaadda subax. May, ha samaynin middaas. Keliya waxaa lagu yaqaanaa arrintaas munaafiqiinta." Kadib aabbahay waxaan weydiiyey, "Aabbo, ma jirtaa sheeko kale oo aad og tahay?" "Si fiican. Waxaan kaaga warramayaa sheeko kale oo qariib ah. Ma taqaanaa koolbuwaardiyaha u dhow warshaddeenna?" "Haa, si fiican. Koolbuwaardiyahaas wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale arrimo badan oo la yaab leh. Waxaa deggan ruuxaan cajiib ah. Waxaa jiray askari lagu magacaabi jiray Mudaawic. Wuxuu ahaa askari lagu bartay geesinimo iyo inuusan ka baqin waxyaalaha qaar. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo saacaddu marayso 8-dii habeennimo, waxaan aragnay Mutaawi ordaya oo aad u argagaxsan. See camal, maxaa qaldan? Kadib wuxuu u tagay taliyaha ciidanka oo ku jira xafiiskiisa, wuxuuna ka codsaday in laga beddelo koolbuwaardiyahan loona beddelo meel kale. Arrintan waxaa si adag uga carooday taliyihii meesha joogay, wuxuuna ugu jawaabay, "Ma ilowday inaad tahay askari? War maxaad leedahay? Baawarkaas yaa ku siiyey?" Iyo ereyo kale oo aad u ad adag. Mudaawi ayaa ugu jawaabay taliyihiisa, "Taliyow, isdeji, ma ahan sidaad moodid. Meeshu waa la degan yahay, ruuxaan baa degan sayidi. Haye, waxaad iiga warantaa sida ay wax u dhaceen." Waxaan la yaabanahay sida taliyuhu u jilcay markii uu maqlay ruuxaan. Dadka qaar aad bay ugu baqaan ruuxaanta, ma boogaa intooda badan ruuxaantu inay tahay laangaabta jinka. Dhab ahaantii wax awooda ma lahan ruuxaanta. Dhowr jeer oo aan isqabanay waxaan arkay inay yihiin kuwo aad u daciif ah. Askarigii wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo siday wax u dhaceen. Anigoo ku guda jira shaqadayda, waxaan arkay xarka qof i dul taagan. Kadib waxaan soo eegay gadaashayda, waxba ma aanan arag. Waan la yaabay middaas, laakiin markii dambe waxaan isku qanciyey inay yihiin wax aan anigu ismoodsiiyey. Raadigayga ayaan la soo baxay, waxaan geystay muujadda idaacadda Qur-aanka Kariimka. Dhab ahaantii aad baan ugu raaxaysanayey dhegaysiga Qur-aanka, laakiin isla markiiba waxaa isbeddelay muujaddii. Waa arrin la yaab leh. Mar kale ayaan saxay muujadda, balse markaan raadiyahan waxaa dhigtay hortayda. Wax yar kadib raadihii dhulka ayuu ku soo dhacay, wuuna burburay gebi ahaantiisaba. Cajiib! War maxaa qaldan? Aniga waxaan u maleeyey inay yihiin wax yaroo iska masiibo ah. Kadib waxaan galay jawi kale. Waxaan bilaabay inaan iska heeso si aan isu ilaawsiiyo waxyaalahan oo dhan. Hadda ayay dhici doontaa musiibadu dhabta ah. Waxaa gadaal iiga yimid qof xoog badan. Kadib wuxuu iiga dhuftay dharbaaxsho. Dhabax! "Naga aamus, meeshu cod kuma hayside," ayuu ii raaciyey. Isla markiiba gadaal ayaan soo eegay, talow muxuu arki doonaa? Maya, waxba maanan arag. Taasi waxay keentay isla markiiba inaan meesha ka soo cararo. Waa la helay wallaahi, ninkii geesigaa caaw waa la helay. Kadib taliyihii wuxuu go'aansaday inuu u kala beddelo waardiyaha Mutaawi iyo askari lagu magacaabi jiray Saabir. Saabir waxaa la geeyey meel ay ruuxaanta u soo hoyto habeenkii. Taliyihii wuxuu ku soo laabtay xafiiskiisa. Qiyaastii 10 daqiiqo kadib waxaa orod ku soo galay xafiiska Saabir oo aad u argagaxsan. Taliyihii ayaa weydiiyey, "Maxaa dhacay, Saabirow?" Saabir ayaa ugu jawaabay, "Goobtan waxaa degan ruuxaan." "Ruuxaanta maxaad ula jeedaan?" Anigoo dhex taagan koolbuwaardiyaha waxaan dareemay inuu qof iga bixinayo qorigayga. Dhulka ayuu igaga dhacay. Waxaad mooddaa Inuu qof aanan u jeedin ila dagaalamayo. Aad baan uga cabsaday goobtan, laakiin aan aadne goobtan aad ku sheegaysaan ruuxaanta iyo khuraafaadka. Waxay aadeen waardiyihii. Qiyaastii 30 daqiiqo oo ay isla joogeen, waxba maanu dhicin. Taliyihii ayaa yidhi, "Aaway ruuxaantii aad sheegayseen?" Ma garanayo taliye, laakiin waxa aan kula wadaagay waa wax xaqiiq ah. Waxaan rajaynayaa inaad qabsan doonto shaqadaada. Waxaan kaaga digayaa inaad ka soo baxdo waardiyaha wax kasta oo dhaca. Taliye, waxaan kaa codsanayaa inaad ii celiso booskayga. Maya, waxaas ma jiraan ee shaqadaada qabso. Kadib taliyihii wuxuu aaday xafiiskiisa. Daqiiqado yar kadib waxaa soo galay xafiiska Saabir oo ordaya. Wuxuu yidhi, "Taliye, goobtan ma joogi kari hal daqiiq oo keliya." Miyaad waalan tahay adiga? Haddii aad khilaafto awaamirta, waxaad liinta ku cabaysaa xabsiga dhexdiisa. Xabsigaa iiga fiican goobtan habaaran. Kadib taliyaha wuxuu go'aansaday inuu u beddelo qof kale. Waxaa isaga dambeeyey goobtan dhowr askari oo mid waliba markii uu joogo dhowr daqiiqo isaga soo cararaya. Ugu dambayn waa la burburiyey koolwaardiyahaasi. Xaaji Faaruuq wuu dhammaystay sheekadiisa. Kadib aabbo waxaan weydiiyey, "Aabbo, ma jirtaa qiso kale oo cabsi leh?" Wiilkaygiiyow, waxaa jiro dhacdooyin cabsi leh oo aan goobjoog u ahaa, laakiin halkan kama xusi karo dhammaantooda. Aabbo, maxaan sameeyaa lacalla haddii aan la kulmo wax la mid ah dhacdooyinkaas oo kale? Keliya waxaad ku dadaashaa inaadan keliga habeenkii soo jeedin. Been ma idiin sheegaya, cabsidaydu waxay gaartay heer waali ah. Aabbahay wuxuu ii sheegay ruuxaanta degan warshadda keliya waxay u soo baxdaa qofkii keligii soo jeeda habeenka, sidoo kale qofkii ay isu muujiso inaysan wax dhibaata u geysanayn. Kadib waxaan go'aansaday inaan qorto dhammaan qisooyinka aan ka maqlay warshaddan. Markii aan ku guda jiray qorista qisooyinkan, waxaan dareemay cabsi. Isla markaas waxaan isku qanciyey inay ruuxaanta u soo baxdo dadka habeenkii oo keliya. Wakhtigu ugu socday ilaa la gaaray maalin aan aad u cabsaday. Maalintaas waxaan ku dhowaaday inaan dhinto cabsi darteed. Waxaa jiray qol yar oo ku yeelay warshadda dhexdeeda. Waxaan uga talagalnay salaada duhur iyo casir inaan uga tukanno jamaaco. Iska dheh adiga, qolku wuxuu ahaa mawla loogu talagalay salaadda. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo dukanayna salaada duhur, waxaa dhacay wax aan aad uga argagaxnay dhammaanteena. Markii aanu dhammaysanay rakcaddii koowaad ee aan u istaagnay rakcaddii labaad, waxaan dareennay inuu qof soo maray gadaashayada. Waxaan ugu tukanaynay hal saf oo keliya. Qofkaas wuxuu salaaxay garabka qof kasta oo inaga mid ah. Dhab ahaantii aniga waxaan u maleeyey qof aanu saaxiibo ahayn oo lagu magacaabi jiray Saamix. Saamix waa qof aad u jecel kaftanka iyo qaraaxada, laakiin dadka lama aanan wadaagin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay u caroodaan dhammaantood. Waan iska aamusay. Waxaa la isweydiiyey, war waayo qofka sidaan u dhaqmaya? Saaxiibada qaar ayaa yidhi, waxaa laga yaabaa inuu qof caadi ah soo galay, kadibna nala kaftamay, haddana bannaanka aaday. Qof kalea ugu jawaabay, maya, iridda anigaa u dhowaa, albaabku wuu xirnaa maanta oo dhan. Qof kale ayaa yidhi, waxaa ficilada noocaana samaynaya waa Saamix oo aad wada taqaanaan inuu yahay saqajaan. Mas-uulkii u xil saarnaa la socoshada shaqaalaha, kan jooga iyo kan maqanba, ayaa ugu jawaabay, Saamix ma joogo maanta, wuxuu ku jiraa fasax ee caadi iska dhigniyow. Kadib saaxiibaday waxaan u sheegay inaanan mar kale salaad u soo aadi doonin mawlaca, balse aan ku dukan doono markaan qolkayga shaqada. Run ahaantii aad baan ugu argagaxay arrintan. Sidii ayaan go'aansaday, waxaan ku dukanayay qolkayga. Isbuuc kadib waxaan ku fakeray, waa maxay sababta aan isu dhaafinayo thawaabka salaada jamaacada? Mayaan waalanahay? Naftayda waxaan ku qanciyey inaan u soo laabto mar kale mawdicii salaadda. Sidoo kale waxaan isweydiiyey, ruuxaantan idiin soo baxday idinkoo koox ah, maxaa u diidaya inay keligaa kugu soo baxdo qolkaaga? Aniga waxaa cabsi badan igu abuuray qisooyinka aan ka maqlay saaxiibada iyo aabe. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaqiiq kale. Qofka sida aadka uga cabsada ruuxaanta way isu muujisaa inta badan, sababtuna wax kale ma ahan, keliya waa inay cabsigeliso. Lacalla haddii aad aragto ruuxaantan maalin maalmaha ka mid ah, sirtaan iga qaado. Waxaad ku elelisaa ereyga naar ama gubasho. Middaas aad bay u cabsigelisaa, wayna kaa xor leexan doontaa. Maxamed waxa uu yidhi, kadib waxaan si toos ah u ilaalinayay salaadda, sidoo kale adkaarta subaxi iyo galab, iyo inaan si zaa'id ah u akhrinayay Qur-aanka Kariimka. Markaas kadib wax cabsi leh ma aanan la kulmin ilaa hadda. Qisadaydu halkaas ayay ku dhammaatay. Hadda kadib waxaan rajaynayaa inaan soo geliyo muuqaalo ku saabsan siraha jinka ee adiga lagaa qariyey. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan kanaalka subscribe dheh, fideogna like noo saar. Waa walaalkiin saaxiibkiin Sahal Cabdulaahi oo idin leh kulanto dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.